Ku-xigeenka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen kulamo wada tashi ah oo la xidhiidha dhismaha maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waryaheena inooga soo warama magaalada Baydhabo, Cabdilqaadir Axmed Mayow, ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Kulan degdega ay maanta yeesheen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay uga hadleen wafdiga dhowaanahan kusoo qulqulayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ugu dambeeyey wafdigii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Yarow. Waxaana saxaafad la hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Cali Bayo.
Baydhabo hata degan Ilaahay nabadanka bishaaray oo degan aydii hatana dagaal lahan abaabuli walaagay dhibca ku kooyona yo erita ka qaaday. Runtiina reer Baydhabo dadka walaalo ayn hanis adeejiyey arlaadun degan may in sheegay iniyo kuwaan kuwan dhib walaay ka filanay hamare walaagay liska faraaysanay alkun ogaaday dhibkii kullijo ogaaday may codsadaanahe ini kuwaan toban si walaalnimo i waayeelnimo i derisnimo e teleediyo ka dhammaysadan aqlabiyan war dalkumiya Ilaahay nasay nimcada kamanaysadi dadlaan ay naganay dalken dadlaanga lan qiibsado waay walka gooyo waay dalka lan gooyo waay ka dadaalay nabadda Baydhabo taala ay la burburiyeynoy. Taasna ma in sheegay dadka Baydhabo degan, laakiin maybu waa taab meel kale laha ku gooyey laha gooyi lan marado hal dhudhun ay lahan gooyey dhudhunkun umodoy la eri taaka hata maka darko wal meel laha ku gooyi oo la wadada taas.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka bini'aadinimo ee ka taagan qaar ka mid ah gobolada. Cabduqaadir Axmed Mayo Maynod, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Baydhabo.